Cabdulaahi Maxamuud Cosoble faldambiyeedka ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta. Haddaba si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay weydiineysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud haddii ay jiraan faldambiyeedyo horey maxkamad ugu xukuntay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble inay maxkamadda la wadaagaan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble 1 sano oo xarig ah. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ina Saruur Geele Abuukar, dhashay 1962-dii, kuna dhashay Xamar, degan Waa Beri, Muqdisho, kuna eedeysan qodobada maxkamaddu ay horey usoo xustay, waxay ku weyday dembiyada ku xusan qodobada 241 oo lala akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeerka ciqaabta, qodobka 360 iyo qodobka 366 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ah. Waxa ay ku heshay eedeysane Cumar Macalin Nuur faldambiyeedka ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta. Waxa ay maxkamaddu si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta weydiinaysaa dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud haddii eedeysanaha ay jiraan dembi uu hore u galay ee maxkamadda ku xukuntay ee maxkamadda la wadaagaya. Eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ina Ardo Salaad Maxamed, dhashay 1994-tii, kuna dhashay Xamar, degan degmada Howlwadaag. Eedeysane Cumar Macalin Nuur maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 1 sano oo xariga oo ah faldambiyeedkii lagu helay ee ku xusan qodobka 255 ee xeerka habka ciqaabta. Eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ina Ardo Salaad Maxamed, dhashay 3dii bishii 12aad 1994-tii, kuna dhashay Xamar, degan degmada Howlwadaag, kuna eedeysan qodobada oo aan kor kusoo xusnay, waxay maxkamaddu ku weysay dembiyada ku xusan qodobada 241 oo lala akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafka ba, qodobka 360 iyo 366 oo lala akhriyey 71 ee xeerka habka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 21aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxa ay ku heshay Saabir Cabdi Xasan Cabdinuur faldambiyeedka ku xusan qodobka 251 ee xeerka ciqaabta. Si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay dacwadoogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud maxkamaddu weydiinaysaa haddii ay jiraan faldambiyeedyo horey maxkamad uga heshay eedeysanaha oo ay rabaan inay la wadaagaan maxkamadda. Waxay maxkamaddu ku xukuntay Saabir Xasan Cabdinuur 2 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Xukunkan waxaa ka furan rafcaan ku siman muddada sharcigu xusay. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2024-kii. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay dhammaan faldambiyeedyadii lagu soo eedeeyey ku weysay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, isagana xukunkiisa waxaa ka furan rafcaan ku siman muddada sharcigu xustay, waxaana lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2024-ka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.